Waqtigaygii waxbarashadii qayb ka mid aan Hargeysa kusoo qaatay, qaybtii kalena Boorama kusoo qaatay. Shaqadii ugu horreysay markaa aan qabtayna waxay ahayd inaan masaxaad ka shaqeeyo, si aan u helo, maxaa la dhahdaayey, fursado badan oo at least xitaa $1 hay soo gashee.
Ma xasuustaa lacagtii ugu horreysay aad ku shaqaysay?
Aad baan xasuustaa. Lacagtii ugu horreeyay ku shaqeeyey, bishii ugu horreysay aan qaatay, waxay ahayd $12.50. Nanteyda aabaheed calafkaana kala geeyey, walow hadda uu dhintay oo muddo ay kasoo wareegtay dhimashadiisii, laakiin qof aad u qaaliya buu ahaa.
Dhalinyarada ama dad kusoo koray nolosha waalid la'aanta ama waalidiintooda aanay wada joogin, saad ii sheegtay. Culays intee le'eg bay leedahay marka awlaadu ay kusoo koreen waalid la'aan ama waalidkooga aan wada joogin? Waxaa jirtay bar dhaweyd hooyaa la caafiye in hooyo xanuunsanayd. Waxaa kala socday TikTok ah, bal ka waran xaaladeeda imika? Qofka maalin bay xaalada ku timaadaa.
Aad.
Qofka maalinkaas xaalada ku timaado in la caawiyo oo la garab istaago waynu isku leenahay. Asalaamu calaykum, habe wanaagsan asxaabta qaaliga, aad baa u salaamantihiin meel walba joogtaan, soo dhawaada. In badan baynu kala baadnay, isu soo noqod wanaagsan. Muuqaaladaad nooga barateen iyo kuwo kaloo ka xiiso badan ba haddaan naga heli doontaan. Caawa Boorama joognaa, muuqaalka qurux badan waxaa inoo duubaya ee Plus Mega. Barnaamijkeena caawa waxaa marti ku ah Bilan. Bilan waa mid ka mid ah hablaha ku nool magaalada Boorama. Waa in gabadh in badan aad taqaanaan oo baraha bulshada ku aragteen. Bilan, waa ku soo dhaweynayaa, sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay caawa inaad kasoo muuqato Cadceed Channel. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, aadna waan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. In badan baan daawan jiray waraysiyo aad dadka qaadayso, aadna waan ugu faraxsanahay oo kaas.
Aad baad mahadsantay, waa kusoo dhaweynayaa mar kale.
Waan dhowahay walaalo.
Waxaan doonaa caawa in badan inaynu sheekeysano. Xogo badan baa kugu duugan, waxyaabo badan baad haysaa. Marka caawa waxaan doonaa bal asxaabta iyo anigu inaynu kula sheekeysano. Intaynaan barnaamijkooda gelin, marka hore waxaan jeclaan lahaa bal Bilan waa tuma, xoogaa taariikhdaada oo kooban inaad nala wadaagto.
Magacayga horta waa Bilan Ciise Xuseen. Dadku aad iima wada yaqaanaan magacayga, dadka baraha bulshada Filkeed Karoon bay yaqaanaan. Waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti, kusoo barbaaray ilaa intaan 10 jir kasoo gaadhayay. Waxbarashadeydii dugsi hoose kusoo bartay, kadib waa soo xagaa baxnay. Nasiib umaana yeelan dib inaan u noqono. Halkan baan waxbarashadeydii, hayaankii waxbarasho ilaa heer jaamacadeed, ilaa imika shaqeeya, halkan baan ku noolahay. Haddaan meel uga baxo waa haddaan Hargeysa yar aado. Waqtigaygii waxbarashadii qeyb ka mid aan Hargeysa kusoo qaatay, qeybtii kalena Boorama kusoo qaatay, oo kaa warbixinteeda kooban. Waxaan ahay sidoo kale hooyo haysataa gabadh yar. Shan waxaan nahay shan qof, saddex hablood iyo laba wiil oo walaalahaya iyo afar kaloo aan kala baxnahay.
Masha Allah. Maasha Allah, beel dhan baa tihiin. Noloshaadii caruurnimada Jabuuti baad ku dhalatay, kusoo kortay saad sheegtay. Waqtigaad Jabuuti ka imanaysay intee jirtay? Ma adigoo qof weynaad ka timi mise waa
Ilaa adigu 10 jir, ilaa 10 sano jiray. Dugsi hoosaan soo dhameeyey, dugsigii dhexaan marka halkan kasii hana qaaday.
Haddii dib ugu noqono noloshii caruurnimada iyo noloshii Jabuuti, bal ka waran noloshii caruurnimada, maxaad ka xasuustaa? Maxaa ku xiiso gelin jiray, ciyaarihii la ciyaari jiray?
Horta Jabuuti gebigeeda dhan iyadaa iska activity ahayd oo meel loo kala maysan ahayn, meel activity badan bay ahayd. Iskuulladu activity bay lahaayeen, dhalinyaradu waxbarashada aad bay u xiiseyn jireen. Waxbarashadu aad bay u fiicneed waqtigii waxaan qaadan jirnay activity fara badan. Aadna waxaa aniga ii xiise gelin jiray, ilaa iminkana aan aad u jeclahay waxbarashada, inaan qalin iyo buug qaato, xiisahayga ugu weyn buu ahaa.
Okay. Jabuuti baad ka timi, Boorama timi. Ka waran nolosha Boorama, sideed ula qabsatay?
Walaahi nolosha Boorama horta anagoo yaryar baan imanay. Markiiba si degdega waxaa naloo geeyey iskuulkii, meel aan kala luuqad ahayn oo Jabuuti luuqad Soomaali kumaanaan baran jirin, meel aan kala luuqadnahay oo Soomaaligiisa loo qoraya aanaan garanayn, dadkii aanaan isfahmaynin, noloshii ay aad u kala duwan tahay, laba bey-adood lagu kala noolyahay baan imanay. Aad bay u adkeyd iskuulkii inaan la qabsano, inaan halkii kasii bilaabano oo ardaydii dugsi hoose soo dhigtay inay shanaad iskugu nimaadno, aad bay noogu adkeyd. Laakiin keliya waxaan saacidiyey wixii kale, xisaabtii, carabigii waxaan soo baranay inaan maxaa la dhahdaa aan kusii wadano iskuulkii, laakiin aad iyo aad bay u adkeyd. Waxaan u malaynayaa inaan la qabsaday 8 markaan ka baxay baan Boorama la qabsaday.
Intii ku horreysay waad la qabsan weyday?
Ha, aad bay u adkeyd.
Bilanay, dadkeena daawan doonaa intooda badan way ku yaqaanaan. Waxaa tahay gabadh yani caan ku ah inay shaqaysato oo mar walba iyadoo shaqadeedii wadata, hawlaheedii wadata, yani baraha bulshada dadku siyaabo kala duwan bay u isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Adigu waxaad u isticmaashaa inaad kusoo gudbiso shaqooyinkaaga iyo howlahaaga. Inta aynaan shaqadaada hadda aad gacanta ku hayso aynaan u iman, inaguna sheekaysanay. Bal waqtigii kuugu horeysay aad shaqada bilowday, shaqooyinka bilowday iyo shaqadii kuugu horeysay aad ka shaqaysay maxay ahayd? Halkeed ka soo bilowday?
Waqtigii shaqo iigu horeysay waxay ahayd markaan iskuulka baran dhiganayay. Dee noloshu iska caadi bay ahayd oo wax badan looma baahnayn. Markaan laakiin heer jaamacadeed soo gaadhay, baahidii baa badatay, wax badan baan u baahday. Marka taasaa kaliftay inaan shaqo raadsado, waxay doontaba ha ahaatee. Marka yaraantaydiina kamaan faani jirin shaqooyinka. Waxaan aad u jeclaa inaan dadka iska noloshoodu normalka tahay inaan waqtiga la qaato, si aan u ogaado dadkani xaggay wax ka keenaan iyo siday u nool yihiin. Marka taasaa igu dhalisay inaan at least horta bey'addii aan markii hore ku noolaan kasoo baxo, aan magaalka galo, aan shaqo qabsado. Shaqadii ugu horreysay markaa aan qabtayna waxay ahayd inaan masaxaad ka shaqeeyo, si aan u helo, maxaa la idhaahdayey, fursado badan oo at least xitaa hal doolarna hay soo gashee aan ugu dabara markaa wixii karaankayga ah. Waxbarasho marka jaamacadda la dhiganayo, dadka jaamacadaha dhigta way yaqaanaan, koobi baa la rabaa, waxaa la doonayaa in caafimaad baan baran jiray oo wax usbuucyada marka la baxo toban toban doolar baa la iska ururin jiray. Bajaaj baad u baahan tahay inaad raacdo, break baad u baahan tahay, adigu noloshu way iska ma garanaysaa. Marka taasaa keentay inaan shaqadii ugu horreysay aan qabtay inay noqoto inaan masaxaad kasoo shaqeeyo kaas.
Ma xasuustaa lacagtii ugu horreysay aad ku shaqaysay?
Aad baan xasuustaa. Lacagtii ugu horreeyay ku shaqeeyey, bishii ugu horreysay aan qaatay waxay ahayd $12.50.
$12.
$12 iyo badh. Marka 12-ka doolar badhkaasi waxay iila mid ahayd 1200 lacag gaadhisa, xataa 200 maaha, 1200 lacag gaadhisa iila mid ahayd. Aadna waan ugu faraxsanaa dhididkayga maalintii ugu horreysan helay.
Ka war maalinkii ugu horreysay lagu yiri lacagtan waa dhididkaagii, waa xooggaagii, adigaa shaqaystay, ho maxaa dareentay?
Walaahi waxaan dareemay inaan hore sii socon karo. Horta mishaarka mar allaale iyo markaan qaato waxa i geli jiray hami ah inaan sii shaqaysto oo aan shaqada sii wado oo aan ku faraxsanahay, oo yacni wax aad u weyn bay iila dhignayd. Waxaan xasuustaa 12-ka doolar gabadhaan maabtinahay, way daawan doontaa muuqaalkayga, ayaa waxaa jirtay ayaan kala qaybsanay. $25 baan meherada kaga shaqaynaynay, 12 iyo 12 baan u kala qaybsanay. Marka $12 oo kamida lacagtii koobiyadeedii baanu isla maalinkiiba ku bixinay, oo ninka koobiga markaan sii amaahin jiray bisha ayaan lacagtii siinay. $12 iyo barhkii kalena hodheelka Rays baan ku tegnay, oon kusoo casheynay. Marka aad baan ugu faraxsanayn lacagtayadii oon qaadanay oon maanta kusoo casheynayno, wax weyn bay ahayd.
Okay. Shaqadii shaqada ku xigtay ama shaqadii labaad maxay ahayd?
Maalinkaa laga joogay ee aan lacagtaa qaadanay wixii ka dambeeyey, waxaan aada ugu dadaalayay inaan joogteeyo shaqooyinkan yaryar ee aan qabanayo, maadaama aan waxbarashadii weli ku jiro, shaqooyin waaweyn aanan helaynin, inaan masaxaadda aada usii kordhiyo. Dabadeedna waxaan sameeyey shaqadii ku xigtay hodheel baan raadsaday in shaqa lacagtii lacag ka yar kororsan inaan helo. Kadib sidii baan waqtiga markaa labada mehelood waxaan ka kala shaqayn jiray. Mid subaxda horaan tegi jiray 7da meelaha intaanan jaamacadda galin. Markaan jaamacaddii aan tago xilli breega oo hal saacna la fasixi jirayna, meesha kale aan kasoo masixi jiray. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanaa. Shaqaduna farxadda kama soo hadho.
Aad iyo aad. Waxaan isleeyahay shaqada masaxaaddu inta ogaalkayga waa shaqo adag. Bal ka war.
Walaahi horta waxay shaqaada ku ahayd saan mooday masaxaadu dee gurigeyga u galaangelin jiray iyo siday ahayd baa aada u kala fogeed, aad bay u kala fogeed. Markaad hudheel ka shaqaynaysa dee waad iska garanaysa xaaladeeda. Kule intii masaxaad kasoo shaqaysay Ilaahay ka wada saare baa garanaya. Dalbaabadaad masixi oo muraayadahaad saari, waxyaalahan weligeys ma lahayn. Daaqad intaa lasoo saara halkaa intaa la dhiga la masaxaa lagu celiya, weligii ma soo dhigan halkaa. Waxyaalihii wii la yaabka badnaa inaan kala kulmay bay ahayd shaqada. Laakiin muhiimadda meesha taalay baa ahayd inaan anigu aada ugu faraxsana waxa aan qabanayo. Markaad aada ugu faraxsan tahayna dee waxa weeyaan waad ka midho dhalinaysaa, waxba kuma dhibaya, waxba kuma hor istaagayaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Ujeedka ugu weynee aad shaqada u bilowday maxay ahayd?
Ujeedkayga horta markaa ooduhu sida loo kala horeeyaa loo kala guraaye, ujeedkayga markaa ii taagnaayay ugu weyni wuxuu ahaa inaan jaamacaddayda kusoo kabo. Jaamacadda markaan kusoo kabo ee baahiyahaygii oo dhan aan daboolo, kadib aan maxaan ku dhahdaye aan reerkayga wax u qabto. Marka yacni waxaan aayidsanaa oon aada u aaminsanaa waxbarashada maalinkan heer ka gaadho ee aan mutacalimad weyn noqdo inaan reerkayga markaan wax u tari karo anigoo magac iyo sumcad leh.
Okay. Waxaad ii sheegtay waxbarashadii inaad deysay oo aad ka hadhay. Maxay ahayd sababta aad waxbarashadii u deysay ama aad uga hadhay?
Wallaahi waxbarashada sababtii ugu weyneydeen u daayay waxay ahayd Anigu hooyadii aabahay lama noolayn. Maadaamaan hooyadii aabahay la noolayna, way adag tahay ilmo siduu u joogtay waxbarashadiisa isagoon hooyadii aabahey la noolayn, maadaamuuna garab helaynin. Marka waxaa jiray aabahay walaalkii oo lacagaha feedii iga soo bixin jiray. Lockdown baa dhacay, coronaviruskii baa yimiday 19kii dhammaadkiisii. Kadib uu awoodi waayey inuu soo baxo, uu shaqeeyo, uu iga bixiyo. Marka waxay noqotay inaan shaqadii u go'o oon waxbarashadii ka go'o. Taasaa keentay markaa.
Okay, waqtigaas waxbarashada kugu dambeysay?
Waqtiga igumay dambeynin. 2023kii baan isyar iri, wallaahi hadda waad isku yar filan tahay, bal waxbarashadaadi aad ku noqotid. Marka jaamacad cusub oo Alfa la yidhaahdaan dib u bilaabay. Jaamacaddii markaa laba semester dhigtay ayaa walaaladiiba noo yimaaday annagoo fara badan. Mas-uuliyad kale ay sii korodhay. Marka waxaan is iri, wallaahi waxbarashadan midhaa goorahan looguguma talagelinay, xidh oo yani danaha walaalaha iyo danaha noloshiina iyo biilkiina iyo waxaa soo saar.
Mas-uuliyaddaa kusoo kortay maxay ahayd?
Mas-uuliyadda ay soo kortay waxay ahayd, markii hore dee inan yar baan ahaa. Haddaan caawa $100 shaqeeyo, boqolkaba haddaan hudheel la galo, wax dhibaato igu haysay ma jirin. Laakiin markii dambe waxaa soo kordhay inaan guursaday, inaan ilmo yeeshay, inuu inantayda aabaheed dhintay, inaan mas-uuliyaddii inantaydoo dhan ay soo kortay. Kadib xaaladoo halkaa maraysa, walaaladayoo iga maqnaa inay ii wada yimaadeen. Marka mas-uuliyadoodii oo dhan inaan anigu qaado, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, caafimaadkoogii, noloshoodii oo dhan inaan dabaro. Markaa saas darteed baan mar labaad waxbarashadii uga hadhay.
Okay, halkaan kaa dhex galay, waqtigeed guursatay waqti may ahayd?
Waqtigan guursaday waxay ahayd waqtigan jaamacadda xidhay wax yar kadib. Aduu lockdownkii 19kii dhammaadkiisii baan jaamacadda xidhay, 20giina bilowgiisiina waan guursaday.
Muddo intee le'eg baad markaa reer lahayd?
Wallaahi muddo aada u yar, wax sanad gaadhaya baan reer lahaa. Nanteyda aabaheed calafkaana kala geeyey, walow hadda uu dhintay oo muddo ay kasoo wareegtay dhimashadiisii, laakiin qof aada u qaaliya buu ahaa.
Ilaahay u naxariisto. Ma ajalun baa dishay mise?
Walaahi hadda mawduuciis dhimashadiisi waa mawduuc aada u gaara oo xasaasiya, laakiin Muqdisho ku dhinto, marka xaaladiisu ka.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Saameyn intee le'eg baa ku yeelatay geeridaasi?
Walaahi waxaan af Soomaali kusoo koobi karaya maaha saameynta igu yeelatay. Aniga booska uu igu jiray qof ehelkayga ama reerkayga ama yaqaano qiyaasi karaya ma jiro. Yacni dadka isqabaa markay kala tagaan bis markaasaa iskugu dambaysa, laakiin isagu wuxuu ahaa aniga xogogaalkayga, noloshayda guud ahaaneed iyo gaar ahaaneed buu aada uga warhayay. Xaaladan kusoo koray buu ogaa, walaaladay buu ila garab istaagi jiray. Yacni qof aad iyo aad u qiimo leh oo booskiisa qof bedeli karaya aanu jirin ayuu agteeda ka ahaa.
Ilaahay u naxariisto, inuu ducaynayna.
Aamiin.
Waxaad ka mid tahay, Bilanay, dhalinyarada ama dad kusoo koray nolosha waalid la'aanta ama waalidiintooda aanay wada joogin, saad ii sheegtay. Culays intee le'eg bay leedahay marka awlaaddu ay kusoo koreen waalid la'aan ama waalidkooga aan wada joogin ay soo barbaaraan?
Walaa horta aad bay u badan tahay culayska uu leeyahay, xoog bay u badan tahay. Wax af Soomaali lagu koobi karaya dareenka noocaasina maaha. Umana rajeynayo qof kasta, ilmo kasta oo Ilaahay abuuray, uma rajeynayo inuu xaaladaas oo kale soo maro. Lama tartami kartid qof hooyadii laabta u qaraacanayso, waalidkiisu laabta u qaraacanayo. Ilmuhuna waqtigu aadka u siiyay waalidka uma baahna, wuxuu u baahan yahay waqtigu teenage-ka soo galayo inuu waalidku garab taagnaado, inuu wax u sheego, inuu waaniyo, inuu halkan ka baydh idhaahdo, inuu garab ahaado. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsano. Marka haddaad labadaa midna lagaa waayo, waxaa weeye dhex baad ku dhimanaysaa. Lamana tartami kartid ilmo yaroo, yacni waxa kugu filanba tusaale kugu filan qofka hooyadii aabihii dhiganayo oo dee u joogaan, dee waxbarashadaasuu sii wadanayay. Oo waxaan anigu muhiimadeyda ugu weynay, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan waxbarashadeeda meel ka gaadho. Laakiin meesha maxaa keenay? In maadaama hooyadii aabahay aanay wada joogin, inaanan haysanaynin garab, inaanan helaynin. Saas awgeed baan marka waxbarashadii u xidhay. Marka dhibaatooyin nooca iyo kuwa kasii badan ayaad helaysaa. Marka guriga iyo bay-adda aad ku nooshay waxaad ku qasbantay inaad ugu noolaato sida dadkan ay ugu nool yihiin oo kale, xaaladda lagu nool yahay inaad markasta aad balancekaas unaad ugu noolaato. Haddii kale sidaad adigu wax u rabto, mar haddaan hooyada aabaa la joogo, horta rabitaan ma jiro. Horta kii choice ahaa waa isdiinaysaan, fahmaysaa? Waxaa weeye meel kasta waayuhu halkuu kuu wada aadisaa. Marka dhibaatadaasay leedahay, aad iyo aadna way u xanuun badan tahay.
Waxaad ii sheegtay in aad caruurtiina adigu mas-uuliyad ka ahayd oo aad korriinkooda qayb weyn ka lahayd, maadaama aanay hooyo aabba wada joogin.
Bal adigoo dhalinyaro ah oo inan yara oo adigii waqtigii ku hayo, marka haddana mas-uuliyad intaa laga ay ka fuusho, culays intee leeg bilaa?
Walaahi horta waqtigii horeen waxbarashada dhiganayay waanu kala mamaqnayn, mid kastaaba guriguu iskaga noolaa. Mid kastaaba dee waayuu halkuu geeyuu iska joogay. Laakiin markii dambeen is arkay inaan shaqaysan karayo, is arkay inaan meer haysto oon guri ka maarmaynin, hadafkayga ugu weyn wuxuu ahaa guri aan anagu leenahay inaan degno, kirana hanagu ahaadee. Markaa markay walaaladay ii yimaadeen, waxaan mas-uuliyad iska saaray sidan ilmahayga iskaga saaray oo kale. Waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, halkay seexan lahaayeen, nafiskay ku dhici lahaayeen, inaysan marnaba dareemin guriga in laga xigo ama inay cid kale leedahay, gurigooga yihiin, xilligay doonaan soo kici karaan, waxay doonaan cabi karaan, waxay doonaan cuni karaan, meeshay doonaan mari karaan, ma garatay? Marka mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn bay ahayd, aadna way u kala duwan tahay markuu qofka mas-uulka ah nin yahay iyo markuu dumar yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad dareen ahaan dadkii la socoto xaaladooda, nin kasta wax kusoo kordhaya. Waxaa lagaa rabaa inaad la socoto ilmahaagii oo cad oo yardee, inaad xaaladiisa iyo barbaarintiisa ka qayb qaadato. Sidoo kale waxaa la doonaya inaad banaanka u baxdo oo aad bariiska ugu soo shaqayso. Marka waxaan odhan karaa xaalad aad iyo aad iyo aad mas-uuliyadeeda le weeyaan arrintaas.
Intaasoo hawlood sideed iskugu qaban kartaa adigoo gabadha, in aad dibadda kasoo shaqeyso, wixii la cunayay, wixii la cabay aad keento, kiradii gurigoo kale, caafimaadkoogii, siduu qofku intaasoo dhan u maareyn karaa?
Walaa horta hawl adag bay ahayd oo aad u adag, laakiin waxaan kaga baxay kalsooni, maadaama nafteyda waxaan ku qabay kalsooni aan inaba caadi ahayn. Marka kalsoonida iyo farxadda adigu aad gacantaada ku samaysanaysaa waxay ka qayb qaadanayaan culays kasta inaad jeeri karto oo dhaafi karto, farxadda inaad adigu samaysato, yacni caqabad kastoo kugu timaada inaad positive ka dhex raadiso, waxay keenaysaa inaad beritoole aad yani ay ku dhibi weydo hawlahan ku haya inay ku dhibi waayaan. Waqtiyada qaar waxaa jiraysa gabadhaydu aad u yarayd, aad u yarayd, oo ay dhowr bilood ahayd, oo aan ka maqnaan jiray 24-ka saacadood. 6 in the morning intaan kasoo baxo aan habeenkii u tegi jiray, waxay cuntay, waxay cabtay aanan ka warhayn, iyadoo hurdaynaan geli jiray, iyadoo hurdaynaan kasoo bixi jiray. By time markaan bartay sida lacagta loo sameynayo baa waxaan bilaabay inaan ilmihii aan waqti la qaato, waqtina la joogo, waqtina aan soo baxo. Waxaana garab igu siiyey inaan halkaas soo gaadho walaaladay, walaaladay afarta walaalaha ee la dhashay, oo iyaga mar kasta sanad iyo garab ii ahaa.
Waxaad sheegtay in muddo inaad kala maqnaydeen oo qofba meel waaye ku tuuray. Culays intee leeg bay leedahay marka dadkii aad wada dhalateen ee walaalaha ahaa waqtiga iyo duruufyada kala geeyaan ee midba meel joogo?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad bay u culus tahay. Waxaa weeyaan horta dabeecad ahaan isku shaqo ma tihiin. Dabeecad ahaan ilaa iminkan kula hadlay islama keeno, yacni walaalnimada iyo maxabada isku keenkeenaysa mooyaane, laakiin dabeecad ahaan islama keeno. Markaa aan isku imanay, intaa ay maqnaayeen waxaan ka fikri jiray ciyaalka qaarkood markay waalid waayaan ay xaafado kale ku noolaadaan, dhibaato, yacni dhibaatooyin bay banaanada kala kulmayaan. Qaarkood baa dadka dee dhibaajiirteedu kaa raacay, qaarkood baa is odhanay ma dukan bay iska raacdido, adu qof walbaaba sibuu u fikiraya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo nabad qabnuu Ilahay isku kaa soo celiyey oo waaweynaanay oo noloshiis la fahmayna, haddana dabeecadiibaa aad u kala duwanaatay. Yacni qofka waxaa laga yaabaa ilmahan inaanu qofkan ka dambe aanu garanayn, sababtoo ah dee mabuu soo arkin cid ka dambeeya, waa walaasha waa kaa weyntay aan odhan. Marka aad iyo aad iyo aad caqabada ugu weyni may ahayn lacag si loo keeni lahaa. Caqabada ugu weyn waxay dadkan kala meelmeel ka yimid sidii layskula keeni lahaa ay caqabada ugu weyn ku timaaday. Marka markay arkeen inaanay cidna iyagu ishuran yihiin oo bartaa wada fadhiyaan oo bariiska wada cunayaanna, dee saaxiga isla keeneen.
Waxaad ii sheegtay waxaa jirtay maadaad ka shaqayn jirtay hodheel, sidoo kale maadaad iibin jirtay sambuus, yani shaqooyin badan inaad kasoo shaqayso.
Aad iyo aad.
Bar haddii dib noogu celiso waqtiyadaad hodheel ka shaqayn jirtay, waqti may ahayd, qaybteesa ka shaqayn jirtay?
Walaa horta dhowr hodheel baan kasoo shaqeeyey. Qaar aan masaxaada ka shaqeeyo, qaar aan kaashiyeer uga shaqeeyo, qaar aan bunka u sameeyo. Muhiimadeydu wuxuun bay ahayd movement samee, marnaba ha fadhiisanin, waayo markaad kira ku jirto ee biil lagaa sugayo, dee waa nin la sugayo yaad sugaysaa. Waa inaad halkaa aad joogto ka kacda, waa inaad waxba diidin, ma fahmaysaa? Marka markaan horeen hodheelka ka shaqaynayay, anigoo bunka iyo sharaabyadii waxaa sameeya ayaan guursaday. Kadib ilmaan dhalooday. Kadib markaan dhalay 20 maalmood inanteedu jirtaan dib shaqadii ugu noqday. Kadib booskii shaqadayda dee qofaa sii qaata. Kadib sabaayad baan galay. Sabaayadii baan haddana isku dayay inaan waxoogaa dhowr bilood ka shaqeeyo. Intaanan horta sabaayadaa galin, waxaa jirtay si aan shaqo kale uga hela meheradii, waqti bay qaadanaysaa inaan sugo oo boos soo banaanaado. Marka waxaan samayn jiray gabadh saaloon leh oon asxaab nahay baan u aadi jiray si aan saaloongeeda wax uga soo yarqa qabto, aan ilmaha caanihiisa iyo xafaayadiisa ugu dabaro. Kadib markaan soo kasoo baxo saaloonga, aan hodheelka imaado. Hodheelkii markaan helay, Ayaa waxaa lagu yiri si shaqadii aad doonayso lagugu helo waxay qaadanaysaa muddo 2 bilooda. Labadaa bilood markaa waa inaad sabaayadda kusii anaanowda. Markaa sabaayadaasaan aad aan kasoo shaqeeyey. Haddana hudheelkii shaqadii aan ka hayay baan sababo jira awgood haddana hudheelkii uga tegay. Haddana hudheelkii markaan ka tegay, hudheelkii labaadaan u tegay masaxaad baan dib ugu noqday. Waxaan xasuustaa dad badan oo ii iman jiray oo igu odhan jiray, "Inantii xafiis hebel fadhiisan jirtay maad ahayn? Maxaa masaxaadda kugu soo celiyay?" Anigoo meelaha baaldi la boodaya. Marka dadkeenu shaqooyinka aad bay uga faanaan, xoog bay uga faanaan. Marka aad baan ula yaabi jiray. Aniguna waxaan oran jiray, waxba dhegi jalaqa u dhigin, waayo waa lagu sugayaa dee, garanaysaa. Hooyanimaduna waa wuxuu ahaa awoodday soo bushkaraynaysa markasta.
Waxaad noqotay hooyo. Bal ka waran dareenka hooyanimada?
Walaahi dareenka hooyanimada horta waa dareen aad u weyn. Muxuu ahaa, marka horeed inanta yar tahay, go'aamadaada adigaa gaaraya, meeshaad rabtid adigaa maraya, waxaad doontid adigaa sameynaya. $100 hadduu kusoo galo adaa cunaya. Laakiin markaad hooyo tahay, tallaabo kastood qaadayso ilmahaagaad ka fikiraysaa, ma u danbaa, u dan miya amaaha miya, ilmaha aad haysataa, dantaada danta ilmahaagaad ka hormarinaysaa. Yacni by time waxaan xasuustaa wiilan asxaabnaha maalin wuxuu igu yidhi, "Bilanay, ii war, hadda guryo ma dhisatayoo gaariyo wax ma gadatayoo?" Markaasaan ku uri, "May." Markaasuu igu yidhi, "Hadaf maxaad leedahay?" Waxaan ku uri, "Weli hadaf ma lihi." Waxaan ku uri, dabaylaha waayaha ay jiijiidanaya, sababtoo ah waxaa weeye markii hore hadaf baan lahaa, laakiin markaan ilmo dhalay hadafkayga wuxuu noqday wixii anigu aan rabay inaan gaaro inaan ilmahayga aan gaadhsiiyo. Yacni wixii tacliintaan rabay inaan barto inaan ilmahayga baro, noloshaan rabay inaan ku noolaaday inaan iyada ku nooleysiiyo. Marka si aan iyada ugu nooleysiiyo, waayuhu meeshuu ii daraba inaan qabto. Marka aad bay isku bedeshay, yacni noloshii aan rabay iyo tii hooyanimo ee igu soo biirtay aad bay u kala weynaatay.
Ujeedka ugu weyn ee u dadaalaysaa waxa weeye yani nolosha aad kusoo kortay baa ahayd Ha, oo ilmahaagu yani noloshii hore nolol ka duwan ha ku noolaado.
ilmahaagu yaan ku korin ha. aad iyo aad
Belena waxaa jira dad badan, hablo badan oo yacnihii culaysyo badan saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Adna shaqooyin badan baad kasoo shaqeysa. Haddii lagu dhahdo hal tala sii dadka, laga yaaba qaarkood inay hooyoon yihiin, laga yaaba qaarkood shaqooyinka hoose inay kaba dhacayaan. Dadka haddii lagu dhahdo tala sii, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi horta cid kastaa way shaqayn kartaa, laakiin waxa muhiima waxa moralka qofka soo bushgaraynaya. Ma hooyanimaa soo bushgaraynaysa? Ma baahi kale iyo dhibaato kale soo bushgaraynaysa? Ma waalidkiisa ayaa soo bushgaraynaya oo uu isleeyahay calaashaan waalidkaaga awgii waa inaad u shaqaysaa? Qofku horta waa inuu yeeshaa hadaf, yacni wax soo bushgaraynaya waa in la helaa oo shaqadan ku bushgaraynaya. Waayo haddii aad istiraado shaqadan waad u baahan tahay ood maskaxdaada ka dhaadhicsay inaad u baahan tahay, waa qaban kartaa adigoo weliba ku faraxsan qabashadeeda ood qiimaha shaqadan garanayso. Laakiin inta badan qof gurigii hooyadii kasoo kacayo, bariis cunayo, cabayo, noloshiisu isdul saaran tahay, qiimaha waxaan uu hayo ma garan karo, uu ka tegaya. Laakiin qof dhibaato ay haysato ama culays haysto, waxaan qabaa waxaa hadduu ka tago wax kaluu qabanaya. Yani kartidu waa u dhalasho, waa wax loo dhasho qofka. Markaa kartidan waxa bushgaraynaya mogtay. Anigu hadda waan soo shaqayn jiray intaanan dhalin, laakiin markaan dhalay waxaan isku arkay karti dheeraada, waxaan isku arkay awood dheeraada, waxbaa ay bushgaraynaya. Marka hadduu wax ku bushgaraynaya jiro, wixii baad ku faraxsanaanaysaa, adigoo faraxsan baad shaqaynaysaa. Marka horta gabadh kastoo culays haysto, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay culays ka dulqaado. Waayo waxaan ogahay maanta ninka culayska hadduu haysto, ninku markuu soo shaqeeyo, wuxuu soo shaqeeya fartuu kaa saaraya, bartaasuu ka baxaya. Laakiin gabadhu waa inay dareenkii ilaalisaa hooyadeed ama aabaheed ama walaalaheed wixii meesha la joogay ama ilmaheedii, waa inay korintiisii ka shaqaysaa, waa inay suuqa uga soo shaqaysaa. Fahmaysaa? Abaal aad iyo aad u weyn bay nagu leeyihin hooyooyinkeena banaanada fadhiya.
Aad iyo aad. Shaqaalnimadeed ka soo baxday, ganacsi baad samaysay, Ilaahay kuu barakeeye. Bal ganacsigaaga waxaan doonayaa xilligaad bilowday, xilliguu kugu dhashay, halkaad kasoo bilowday iyo qaabkaad kusoo bilowday.
Ganacsigayga waxaan bilaabay 2022-kii bishii koowaad. Waxaan igu dhaliyey inaan bilaabo gabadh yaroo bugtaanaan haysan jiray, aad u bugtaanaan haysta. Gabadheedu aad bay u bugtaan u tahay. Marka maadaamay bugtaan tahay, shaqo qof bili-aadan markaad u shaqaynayso, dee waa ha xanuunsan, ha maqnaan, meel ha aadin, hooyaanahay, waxaasi ma jirto, waa inaad shaqadaadii si toos soo xaadirtaa. Shaqadii markaa waqtigaa aan faraha ku hayay ayaa liiga soo eriyey inantaydii oo dhakhtarka iigu jirta. Marka waxaan go-aan ku gaadhay inaan wax aan anigu leeyahay, hana ii badnaada hana ii yaraadee, kolan saambuus dibadda la fadhiistana, inaan waxaan anigu leeyahay qabsado. Taasaa markaa igu dhalisay inaan meherada aan furto. Kuley meheraduhu marka la furayo waad ka garanaysaa, waa iska culays badan yihiin, intaad raadinayso, intaad furayso, intaad hagaajinayso. Dabeedna waqti bay igu qaadata inay meesha ii kacdo.
Oo noloshii oo dhan kasoo saaro. Haddana anigoo dhinacan meheradaydii ka focus garaynaya baan dhinacan shaqooyinka masaxaadii dib ugu noqday si aan labadii iskula wado, at least karooyinka iyo waxaan u baahanay aan uga soo saaro.
Marxalad noocee la soo martay shaqadaada ama ganacsigaaga?
Walaahi ganacsigayga horta marxaladada aad u adag baan kala soo kulmay. Marxaladahan kala soo kulmay waxaa ka mid ahaa markaan israahdo horta 2 bilood siday u dhammayd anigoon shaqayninoo lacagna haysanin, maalin kasta gurigaan kasoo baxaa, boos baan soo raadiyaa bannaan oo miis yaraan dhigto. Miiska already intaanan booska helin baaban soo gatayba iyo wixii aan u baahnayo mashiinadii. Kadib waxaa dhacday dhibaatada ugu weyn ay qabsatay waxay tahay, maadaamaan markii hore shaqayn jiroon ilmahaygiyo shaqada u dhexayn jiray, maan soo eegin ganacsigan waxa uu yahay sida loo wadaba. Ganacsigan aan rabay inaan bilaabo maba garanaya halkan ka bilaabi lahaa, maba garanayo sida jabiskan loo diyaariyo. Waxyaalo badan baa iga maqan, experience badan baa iga maqan. Waan ka xishoonaya inaan meherad intaan istaago kuraa walaal sida wax u samaysaan. Aad baan wax adag bay ila tahay.
Okay, bilowni barnaamijkeena haddaynu hore ugu sii socono, waxaa jirtay bar dhaweyd hooyaa la caafiye in hooyo xanuunsanayd. Waxaa kala socday TikTok bal ka waran xaaladeeda imika?
Iminka horta aad iyo aad bay u dhaantaa xaaladeedu sidii hore, walow ay dee hooyo qof weyn tahay oo in mar kasta la ilaaliyo xaaladeeda laga warhayo ay aad u fiican tahay. Xanuuno kaloo fara badanna ay qabto, xanuunkaa laga daweynaya mooyaane. Laakiin iminka alxamdu shukri yaa rab, Ilaahay baa loogu mahad celinayaa, xaaladeedii hore inay aad u dhaanto.
Waxaad ii sheegtay hooyo inay muddo badan xanuunsanayd. Bal haddaynu daawadayaasha la wadaagno, dad badan waxaa jira iska helo khayr si ay ugu soo duceeyaan. Hooyo muddo intii lagu xanuunsatay, xanuunkeedu si waa sidee?
Xanuunkeedu wuxuu bilaabmay 2018-kii ayaa xamiiti laga helo oo lagu dhagaxba kaaga jiro, aada u xanuunisay. Muddada intaa leegna markasta sanad kasta dhakhtar bay u geli jirtay, sanad kasta oo Ilaahay soo geliyo. Marka sanadkaa kastana duruuf iyo danbay uga soo bixi jirtay marka qaliinka loo diyaariyo. Marka 2025-kii waxaan odhan karaa Ilaahay baa na waafajiyey inaan qaliinkii u sameyno iyo ummadda Soomaaliyeed ay usoo ducaysay, oon aada ugu mahad celinayo.
Waxaad ii sheegtay xanuunka hooyo inaad culeysyo badan ama duruufo badan la soo marto. Maxaynu dadka la wadaagi karnaa, ku ogeysiin karnaa?
Macnaha?
Yani xanuunada hooyo ay soo martay. Waxaad sheegtay in saameyn badan adiga ay ku reebeen ood culeysyo badan la soo martay. Bal maxaynu ka tilmaami karnaa duruufaha ama culeysyada aad hooyo la soo martay, saameynta adiga ay ku reebeen?
Walaahi horta saameyn aada u badan bay igu reebeen nolosheyda. Haddaan Israa ka waran labadii jeer ee saameyn, yani noloshaada shay saameeyo oo wax ku marin habaabiyaan oo halkaad u socotay wax kaa jeediyaan, waxay ahayd inanteeda aabaheed markuu dhintay isagoo sanadii garab yaha iyo Allah naxariistay, iyo hooyaday xanuunkeedii. Labadaas adduunka intaa noolaa i saameeyey aad iyo aad bayna saameyn aad u badan bayna igu yeesheen. Marka hooyadii xanuunkeeda wuxuu ii saameeyey, kow horta waxaan kala bartay ka ii dhow iyo ka iga fog. Adduunka markasta ka maalintay xaaladu ku haysto kusoo garab istaagunba ku walaala. Waxaan bartay ka ii dhow iyo ka iga fog. Indha ii baxay. Markaad gurigaaga joogto waad asturan tahay, biyo xataa dad cabisidoonad waxba haysan, laakiin markaad dhakhtar usoo baxdo ceebtaada iyo dhibaatadaada banaanka imanaysa. Sidoo kale saameynta igu yeelatay waxaa ka mid ah inaan waxyaalo aanan weligay iyo Allahay ku fikirin inaan sameeyo inaan hooyaday dartii u sameeyey, oo ah inaan bare bulsho imaado. Aad iyo aad iyo aad baan kusoo horjeeday in bare bulsho la imaado. Anigu TikToka 4 sanan ku jiraa, weligayna xaalad noocaasa iyo wax u dhow uma soo galin. Iska dhaafay, weligay baahidayda qof bilaadana ma tusin. Marka waxaan dareemayaa inaan loojigii iyo naftayda sidii aan u waday inaan ka leexday iyo qabweynidii aan naftayda ku lahaa inay waxoogaa ay soo jabtay baan dareemaya. Yani aad iyo aad baan uga xumaaday. Dad badan kusoo ajiibay baa jiray, dad usoo duceeyey baa jiray. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xagga Ilaahay ba ajar iyo xasanaad ka heliyaan. Laakiin waxaa jirtay inay aniga xag negative saameyn igu yeelatay, xaggii shaqadaydii saameyn ku yeelatay, aniga sidii aan isku arkayey markii hore qabkii aan lahaan ay saameyn ku yeelatay. Marka saasaa jirta.
May hooyo inuu ducayn Ilaahay la caafiyo.
Amiin.
Ilaahay caafiyo. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxay aad ugu nugushahay marka qof xanuunsan yahay ama qof xaalada ku timaado in la iscaawiyo oo la isgarab galo. Waa wax caadi taasi.
Waa run aad.
Yani way ka dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad.
Qofba maalin bay xaalada ku timaadaa.
Aad.
Qofka maalinkaas xaalada ku timaado in la caawiyo oo la garab istaago waynu isku leenahay.
Waa run.
Marka wax adiga hoos ku dhigay ma aha taasi. Waxa weeye hooyana halkan nagu ducaynaynaa. Waxaa kaloo jirtay oo aan daawadayaasha xasuusin lahaa, waxaa jirta in dad kamid ah dhalinyarada baraha bulshada ku jira ay yidhaahdeen Bilan cumaamad baan u sameynaynaa. 18-ka bishii tahay baan qiyaasaya, bishan 16-ka bisha.
16-ka bisha.
16-ka bisha. Markaan waxaan xusuusinaynaa asxaabta qaaliga ee na daawan doonta, barnaamijkan daawan doonta, 16-ka bisha waa cumaamad saarkii waxa weeye Bilan. Marka waxaan jeclaysanahay dhammaantiin inaad isha ku haysaan, waxa weeye aad habeenkaa timaadaan oo aynu meesha dhammaanteen isku nimaadno. Kolley waxaan isleeyahay gabagabadii baynu kusii dhownay barnaamijka. Fariinta ugu dambeysa aad kaga daysa daawadayaasha maxay noqonaysaa? Ama wax kaloo intaad ku daraysaa ma jiraa?
May. Fariintan daawadayaasha uga tegaya waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintan social media soo galay ilaa maalinkaa maanta dad i dhiirigeliya oo hore u soco iga idhaahda oo igu faana oo i jeclaysta oo dadka kale iga dhaweysta oo wanaag igu bartay, wanaagan ku bartay baa social mediaha ka buuxa. Dad badanoo waxaa jiray markay hooyaday xanuunsatay, haddaan dib ugu noqdo, aanaan qabiil wadaagin, shaqo isku lahayn, Soomaali aan isku nahay. Mar kasta subax kasta intay soo qaraacaan, "Hooyo ka waran?" Yacni sidii walaalahay oo kale ay yihiin ila dareen ahaa. Marka waxyaalahan ka dhaxlay waxaa kamid ah social media inaan soo galo inaan dhiirigelin ka helay, oo maalin kasta markaan video soo post gareeyo, "Maasha Allah, waad shaqaysanaysaa, gabadh karti leh," laysoo qoray, inaan hore uga sii socdo. Talaabada kalean ka helay waxaa weeyaan inay yihiin dad haddaan maanta waan xanuunsanaya soo post gareeyo, markasta iisoo duceeya, isoo xaal wareysta. Waxaan dareemay hooyaday markay xanuunsatay kadib inay dadka social mediaha ku jireen aad ii jeclaayeen, laakiin nin walbaaba xaggiisaas uu iigu ducayn jiray markii hore. Markaan banaanka hooyaday keenayna qof kastaaba ila soo hadlay, isoo raadiyey, jacaylka ayay qabaan inay ii muujinayeen. Marka waxaan ku doorsan kala ma lahan. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaya anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya dhammaan inta TikToka igu jirta iyo inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay walaal Bilan, ayuu kaaga mahad celin adigana waxa weeye waqtigaa quruxda badan leh. Dee waxyaaba badan oo laga faa'iidi doono, dad badan kugu dayn doonaan oo dhiirigelin u noqonaya ayaad waxa weeye nala wadaagtay. Qof markuu dee shaqo meel hoose kasoo bilaabo oo shaqooyin kala duwan kasoo shaqeeya, dad badan baa isleeyahay dhiirigelin buu noqonaysaa iyo ku dhiirin doono qofku shaqada uu hayo inuu ku adkaysto ama inuu shaqo bilaabo meel hoose ka bilaabo, oo aanay marnaba shaqadu ceeb ahayn. Qofku yacni uu shaqaysto oo uu xooggiisa maalo. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaa oo muuqaalka quruxda badan noo duubaya waa A Plus Mega, nimanka odayaasha halkaa dambe fadhiya. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.